Qodobada wararkayagana waxaa ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2021-ka, iyadoo ay ansixiyeen 145 mudane oo kalfadhiga maanta ku sugnaa. Shirkii madasha aragti wadaagga ee lagu waday galabta inuu ka furmo magaalada Garowe oo dib loo dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo kormeer shaqo ku tegay xarunta caafimaadka Bisha Cas xafiiskeeda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay Kroweshiya iyo Kuuriyada Koonfureed oo ku dhawaaqday tirada dhimashada cudurka COVID-19. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxaana ansixinta miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka u codeysay 145 mudane, mana jirin xildhibaano ka aamusay ama diiday. Mudanayaasha ayaa shalay akhrinta labaad marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka, iyagoo ugu dambeyn maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Shirkii madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee lagu waday maanta inuu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa dib u dhac uu ku yimid. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista ee Heritage ayaa waxa uu maanta ka furmi lahaa magaalada Garowe, iyadoo uu baaqday. Agaasimaha Machadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa faahfaahiyey sababaha uu u baaqday shirkaas.
Runtii maanta aad baa shirkii looga soo qayb galay oo loo yimid, loo soo xaadiray hoolkii. Ilaa 500 oo qof ku dhowaad baa noo timid. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni markuu arkay dadkii qayb ka mid ah oo aan weli hoolka soo gelin iyo hoolkii oo buuxsamay, wuxuu noo soo jeediyey, annagoona aan ka aqbalnay, inaan shirka berri aan ku furno meeshaan meel ka weyn oo ah idaacadda jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan ka cududaaranaynaa in shirkii uu maanta hoolkii nagu yaraaday, laakiin waxaa la yidhi wixii daahaa dhibaato ma laha. Madaxweynuhuna runtii wuu asiibay, annagana dadkii kalena aad bay ugu farxeen in dadkii maanta yimidna shirkii ay kasoo qayb galaan, kuwo kaloo aan kasoo qaybgeli lahayn oo macnaha naga baaqdeen aan berri ku casunno macnaha jaamacadda PSU. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa shirkaas inuu berri noo dhici doono insha Allahu tacaala.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cali ayaa maanta waa Cali Ciid ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta caafimaadka ee Bisha Cas xafiiskeeda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta caafimaadka Bisha Cas ee magaalada Dhuusamareeb oo 13-kii bishii tobnaad ee sanadkan ay maxkamadda sare ee Galmudug amartay in ururka Bisha Cas ay banneeyaan, maadaama ay horey u ahayd xarunta maxkamadda gobolka Galgaduud. Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, maamulka caasimadda iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa indha-indhayn iyo kormeer kadib saraakiisha caafimaadka ee Bisha Cas ka dhageystay shaqada ay bulshada gobolka u hayaan iyo baahiyahooda, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday in Bisha Cas lagu wareejin doono xaruntan ay hadda ku shaqayso oo horey u ahayd maxkamadda gobolka. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu ballan qaaday in maxkamadda gobolka la siin doono dhul kale, maadaama bidkan uu bulshada ugu fadhiyo qiimo u dhigma adeegii horey loogu hayay bulshada oo haatan ay tahay xarun caafimaad oo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka.
Run ahaantii shaqada meesha ka socota iyo warka aan haynay waa kala duwan yihiin. Meel un kaydoo daawada lagu kaydiyo oo daawada laga supply gareeyo Baan haysanay, laakiin hadda waxaa noo muuqata adeeg badanoo bulshadu ay u baahan tahay in meeshu ka socdo. Waa idin mahadcelinayaa shaqada aad qabateen iyo hawsha aad u haysaan shacabka Galmudug. Annaguna waxaan awoodda saaraynaa, Ilaahay idin yidhaahdo, meeshaan inay idiinsii shaqayso, cadaaladda iyo garsoorkana aan dhul kale u raadina, Ilaahay idin yidhaahdo. Waa aragnaa hadda baahida ka jirta. Ma dhahaynaa laga baxo, ma dhahayna mataqaanaa usbuuca looga baxo, laakiin aniga madaxweynuhuna waa tashanaynaa, laakiin 100% dhul kale aan u raadinaynaa cadaaladda, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidaasaana mataqaanaa meeshaan ay ugu haraysaa, Bisha Cas ugu haraysaa, mana laga maarmo. Run ahaantii innagu waxaa naloo doortay inaan shacabkii u adeegno. Qayb ka mid a shacabkii aan u adeegi lahayn baa meeshaan ku xiran. Marka idinkaaba shaqo naga fududaynayo oo shaqo ka mida waajibaadkiina saarnaa oad fududaynaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Hadal badan meeshaan igama furna. Shaqadiina wata, cadaaladana insha Allah waxaan u raadinaynaa iyo garsoorkana dhul kale aan u raadinaynaa.
Bahda garsoorka Galmudug oo dib u habeyn uu ku sameeyey madaxweynaha Galmudug ayaa haatan ku howlan sidii looga shaqaysiin lahaa dhammaan xarumihii maxkamadaha gobolka oo qaarkood loo bedelay dhismo bixiya adeegyo kale oo aan ahayn kii loo dhisay ee cadaaladda. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Ex Control Afgooye, waxaana uu sheegay in xoogga ay saari doonaan tayeenta ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo xarumihii ay ku shaqeyn lahaayeen. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya.
Kormeerkan oo ah kii ugu horreeyey uu wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tago taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa salaan sharaf waxay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta. Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kormeer waxay ku sameeyeen dhismaha taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ka socdeen howlo kala duwan, sida dhismooyin cusub oo lagu soo kordhinayo taliska, kuwaasoo isugu jira xarumo caafimaad iyo qaybo kale. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kaga mahadceliyey wasiirka cadaaladda kormeerku ku yimid taliska ciidanka asluubta, isagoo ciidanka faray in la xoojiyo dardargelinta sugidda amniga xabsiyada dalka.
Ka mid a oo wanaag mutaysatana wanaaggeeda waa helaysaa. Hadda waa ha dheeraata, haddaan noolnaha way helaysaa. Ma noqon doontaan marka ururka iyo xabsiga iyo dugsiga intaba ma noqon doontaan kuwa xumaanta keenaye, waxaad noqon doontaan kuwa wanaagga keenaya. Taan ku ballannay taas ma ahayd? Okay, waxaan doonaynaa tii aydahayd inaan la hilmaamin oo aan xasuusnaano. Waan ku hurudnaa saraakiisha halkaan joogto shaqadooda quruxda badan waa ku hurudnaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay saaran tahay mas-uuliyad culus, loona baahan yahay in door muhiim ah ay ka qaataan sidii loo dhaqan celin lahaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab kuwooda lasoo xukumo.
Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed dastuurkay ku caddahay. Wax walbo oo aad qabanaysaan, cadaaladdu shakhsiyadday ka bilaabataa. Shakhsiyaddiinaa ka bilaabaysiin inaad maaragtaa u cadaalad fashaan qof walba inta yar uu mas-uulka ka yahay. Waxaad ku xijinaysaan ismaqalka iyo kala dambeynta iyo qof walba wixii lagu hadlayo inuu kasoo dhalaalo. Waayahan dambe waa la socotiin, dalka waxaa lala dirirayaa argagixiso oo maaragtaa nugu midab ah, sheegata diin beena maaragtaa ayaa maaragtaa lala diriraa. Waxaan rabnaa inaad indhihiinu furnaadaan nimanka hagaajintooda iyo dhaqan celintooda iyo jidku soo ridistooda. Mas-uuliyadda ugu weyn ciidanka asluubta Soomaaliyeeda iskale. Xarumaha lagu ilaalinayo adinkaa mas-uulka ah. Waxaa lana ka rabaa marka keliya inaanan qofkaa meesha ku haynin oon badar siinin. Waxaa lanaga rabaa inaan dhaqankiisa bedelno. Waxaa lanaga rabaa in ideolojiyadiisa aan bedelno. Waxaa lana ka rabaa inay nagu daydaan qofkaa markuu meesha ka baxo asagoo Soomaali dhammaystiran inuu ka baxaa lana ka rabaa. Waajibaadka ugu muhiimsan ee na saaranay ka mid tahay. Waxaan ka codsanayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed in arrinkaas aan la dhaliilsan oo qof maxkuuma oo la haayay muddo 6 bilooda asagoo isla fikirkii qaba inuunan naga dhex bixin.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadam, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalin jebisay Jaamacadda Jubba ee magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Najma Cusmaan ayaa warkan kasoo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen ilaa 75 arday oo wax ka baratay Jaamacadda Jubba ee magaalada Kismaayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha Jaamacadda Jubba, Cabdiraxmaan Aadan Xuseen, oo munaasabadda daha furay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda soo martay.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo Jaamacadda Jubba, oo dabcan badankiiba laga yaabo inaa taqaanaan ama oo taqaanaanba, oo ku taalla jaamacadda muxuu ahaa Kismaayo, 10 sano ka horna laga asaasay gobolka Jubbada Hoose, khaasatan magaalada Kismaayo. Jaamacadda Jubba maanta waxay u dabaaldegaysaa xafladda ka suko, waxay u dabaaldegaysaa 10 sano jirse, 10 sano muxuu anniversarygeedii ayay maanta u dabaaldegaysaa. Waxaan u malaynayaa waa jaamacadda ugu horreysay ee culumta caafimaadka bixisa oo laga asaasay meesha Jubba, gobolka Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Jaamacaddu xagga caafimaadka ayay xoogga saartay muddadii ay dhisneed.
Saalax Qalaf oo ka mid ah ardayda qalinjabinaysay oo ku hadlayay afka ardayda ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay dadaalkii dheeraa ay halkaani kusoo gaareen.
Anigu shaksiyan waxaa farxad gaaraya jaamacadda hadda aan ka qalin jabinayo kuliyadeeda BA, Public Administration ama idaara caama waxa afka Carabiga lagu yidhaahdo, maamulka guud iyo maaraynta. Waxaan jaamacadda ka helay ardaydii aan aniga dugsiga sare ka soo saaray inaan jaamacaddii ugu imaaday hadda ay howlwadeen ka yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Handal, ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda, isagoo faray inay halkaasi ka wadaan dadaalkooda.
Ardaydaas runtii waxyaabaha aan aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah in 100-kaa arday ay 60% ay yihiin gabdho, halka awal ardayda jaamacadaha ka qalin jabisay ay u badnaayeen wiilasha, taasoo runtii dhiirigelin noqon karta inay gabdhuhu waxbarashada ku dadaalayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo madashani kasoo qayb galay ayaa u hambalyeeyey dhammaan ardaydii ka qalinjabisay jaamacaddani, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay halkan kasii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Oo wakhtiga iyo aqoonta iyo dadaalka geliso maanta nasiib u yeelatay inay halkan shahaadooyinkoodii aan ku guddoonsiino. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Jubba oo dafcaddii sideedaad soo saartay, oo runtii ah 10 sano oo ay jirtay iyo dafcaddii sideedaad oo maanta qalinjibinayso oo halkan ka soo baxday. Wax aad iyo aad u qiimo weyn oo Ilaahay ugu mahadiyo ah, isxilqaam ah, dadaal ah yaan u soo jeedinayaa ardada qalinjibinaysa oo dafcadda sideedaad ah iyo sanad guurada jaamacadda. Hambalyo, hambalyo.
Najmo Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daafuray mashruuc loogu magacdaray Marwo Caafimaad, kaas oo lagu badbaadinayo hooyada iyo dhallaanka. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu dahafurayay mashruuca Marwe Caafimaad oo ah mashruuc looga talagalay in hoos looga dhigo dhimashada hooyada dhallaanka, waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyay Wasaaradda Caafimaadka iyo Bangiga Adduunka. Dahafurka mashruuca waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, wakiilo ka socday Bangiga Adduunka iyo qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Mashruucan oo saddexdiisi bilood ee ugu horreysa loo tababari doono in ka badan 100 gabdhood oo ka shaqayn doono gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka shaqayn doono daryeelka hooyada dhallaanka, ayaa muhiimadiisa waxaa ka hadlay Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ka socday Bangiga Adduunka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Xuseen Maxamed Daahir.
Mashruucan way laha bilaaway ku shaqayntiis iyo daadejintiis iyo ballaangarayntiis, way laha bilaaway 2017-da, iyadoo la kula kaaladow Wasaaradda Caafimaadka heer federaal iyo dhammaan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ku koobanta. Mashruuc wayba mashruuc guud ahaan ku dareera Soomaali, mayna target ka saaray community based level ama olan kasta dadka inay guriyaasho ama xaafadaasho adeega caafimaadka ka helaan. Marka muhiimadda gaarka ee la siiya wayba hooyada iyo dhallaanka, hooyada iyo nogsha. Micnaha maylanka tiragalay dadkii oo xabaha jaran xarumo caafimaad kooyo jaran inay adeega gurisho ka helan si lambaahi adeega caafimaadka ilaa iyo heer bulsho, heer degme, heer tuula. Marka adeegeed muhiimanka ee markii lan fiiri dowladnimada iyo bixinta adeega caafimaadka guud.
Waxaan soo qabanay shan degmo oo ay ku jirto degmada Baydhabo ee ugu horeysa Baydhabo, Waajid, Xudur, Baraawe iyo Afgooye ayaa waxaan ka qaadanay 100 qofood oo haween ah. Waxayna qaban doonaan shaqooyinkii maanta dhan inta lagu sharaxayay. Waxaa hogaamin doona toddoba qofood oo ayagana isla haween ah. Macalimiinta aan qaadanayna waa lix macalin, hala haweenka ah, inta kale waa rag, laba haweenka ah, inta kale waa rag. Marka waxaad dareemaysaa mashruucan inuu ku saabsan yahay oo maxalla aadna u tixgelinayo haweenka.
Intaasi kadib waxaa mashruuca si toosa u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona halkaasi hadal ka jeediyay, islamarkaasina bulshada ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku dadaalaan sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen mashruucaasi.
Waxaan rabaa inaan dardaaran aan halkaa u mariyo intii qofood oo nasiib u yeelatay inay ka shaqayso mashruucan. Waxaan rabnaa idinka waxaa ah dadkii wasaaradda ku matali doono guryihii bulshada. Waxa idinka muuqaalka idinka aad bixisaan yaa wasaaradda lagu arki doonaa. Adeega idinka aad bixisaan ama habdhaqanka idinka aad guryaha geysaan yaa wasaaradda lagu cabiri doonaa. Waxaan rabnaa marka inaad muuqaal wanaagsan bixisaan. Waxa laydin tababaro 3da bil ee tababarka markaa qaadataan, wixii laydin baray inaad si wanaagsan guryaha aad u gaarsiisaan. Jawaab celin wanaagsan inay bulshada ka imaato, jawaab celin wanaagsan inay bulshada ka imaato. Waxaan rabaa si oo maxay ahayto official ah, mashruuci wuu noo furan yahay, xafladdeena way noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siraaj Heesaa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Taliyaha guud ee booliiska Galmudug ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo warbixin uu ka dhageystay saraakiisha ciidamada ee halkaasi maamula. Waryahayaga Bashiir Cabdi Xiri ayaa warkan noo soo diray.
Waa safarkii ugu horreeyey oo uu ku yimaado maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud taliyaha qaybta guud ee booliska dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliifa Cabdulle Maalin, taniyo markii loo soo magacaabay taliska qaybta guud ee booliska dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ujeedka safarkiisa uu ahaa kormeer oo ku sameynayay sida ay u shaqaynayaan taliska booliska degmada Guriceel iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona safarka kormeerka ay ku wehlinayeen taliyaha booliska Galgaduud, Gaashaanle Dhexe Cismaan Cabdi Warsame, iyo taliyaha qaybta canshuuraha dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Aadan Urur. Waxaana taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug iyo saraakiisha la socotaba kusoo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud taliyaha booliska degmada Guriceel, Dhamme Cismaan Cali Hude. Taliyaha qaybta guud ee booliska dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliifa Cabdulle Maalin, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey safaradii kormeerka ahaa uu soo sameeyey, isagoona sidoo kale u mahad celiyey taliyaha booliska degmada Guriceel, Dhamme Cismaan Cali Hudey, howsha adag oo u hayo booliska Soomaaliyeed.
Maantay kormeer shaqo ku soo gaarnay saldhigga booliiska Guriceel, aniga iyo saraakiil la socotay, taliyaha qaybta Galguduud, Gaashaanla Dhexe Sharmaarke, taliyaha hogaanka ilaanta canshuuraha, Gaashaanla Dhexe Aadan Urur, Iyo saraakiil kale oo nala socota. Xaaladda deegaanka iyo ciidamada meesha ku sugan 100% aaday u fiican yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa sarkaalka taliyaha saldhigga Masar Hudey oo aad iyo aad shaqo aan ammaanteed aan halkan ku soobi karin u haya bulshada iyo systemka uu ka tirsan yahay ee dawliga. Marka xaaladda deegaankuna oo ku soo wareegnay, waa soo aragnay, aadaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciidamada ku sugan iyo taliyahooda. Waa mahadsanta. Ma jiraan wax farxadla maahane wax kale oo xumaana oo haba yaraatee ama deegaanka ha noqoto, dadka ha noqoto, ciidanka ha noqoto, haba yaraatee ma jirto. Waa jiraan, ha, goobo kale waa jiraan. Hadda hebel iyo hebel ma dhahayna, waxaan ku aruurinaynaba waxa waaye ciidamada si meesha ay joogaan iyo si u kala joogaan iyo waxa maqan iyo waxaan joogin. Waxyaabaha shaqadeennaa waaye oo aan raadinaynay inaan ciidanka tiro noo jooga inaan tirokoob saxa ku samayno. Waan helaynaa insha Allahu. Wixii naga dhimanna waa raadinaynaa. Wixii maadaama aan anagu ogtiin aan ku cusubnahay, hadda madax kale naga horreysay, waa tirakoob guudaan samaysanayna, markaasaan sheegi karnaa wixii naga maqan iyo wixii noo jooga. Midkii ugu horreeyey oo aniga markii lasoo magacaabo aan ku imaado deegaanka waaye, waxaanu noqon doonaa mid joogto ah. Bil ma gaari doono, 10 ma gaari doono, waqti kasta imaan doonaa deegaanka insha Allah, kana warqabi doonaa saraakiisheena iyo deegaankeena.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurceel.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalkeena. Waryahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinaya.
Ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo oo maraya wareeggii 17aad ayaa dhismihiisu ka socda xarunta guriga Hooyo Baxsan, ex gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed. Shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa u soo xaadiray dhismaha xarunta guriga Hooyo Baxsan, ex guriga hooyooyinka Soomaaliyeed, halkaasi oo laga qabtay shaqo heer sare ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaraddu ay si habsame leh u qaateen kaalinta ay ku lahaayeen ololaha isxilqaan iyo dhismaha guriga hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaana uu shaaca ka qaaday inay mar weliba shaqadooda koobaadi ay tahay ka qayb qaadashada ololaha isxilqaan.
Haddaan nahay wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan had iyo hari habeen diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno waxqabadka dowladdeenna, waxqabadka ummaddeenna, waxqabadka dhulkeenna, taas oo micnaheedana ay tahay siday diyaara ugu nahay shaqadan waqtigaas aan ka soo bilownay ilaa hadda aan hadlayno socoto.
Agaasimaha ololaha isxilqaan Maryan Aadan Amiin ayaa waxay uga mahad celisay shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaadanayaan dhismaha xarumaha danta guud ee dalka, waxaana ay sheegtay in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan marka loo eego ololaha isxilqaan.
Maanta oo bisha 29 tahay waxaan joognaa gurigii haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku socda dhismihii lixaadka lahaay. Waxay maraysaa 50% dhismihii guud ee weynaay. Waxaa noo hara dhismihii yaraay sida daaqadaha, albaabada, suuliyada iyo tubooyinka, leerarka iyo korontada. Insha Allahu tacaala waa la dhammeynaa mar dhow haddii Ilaahay yaraa. Waddanku wuxuu u baahan yahay geesiyaal habeen iyo maalin soo jeedo, shaqadooda u daacada, maalkooda iyo xoogooda iyo maskaxdoodaba u huro inay dalka difaacaan.
Ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo oo uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dhisay xarumo dhowra oo ka mid a goobaha danta guud ee dalka, waxaana ka mid ah garoonka cayaaraha Stadium Muqdisho, Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Tiyaatarka Qaranka iyo goobo kale. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Geeska Afrika. Waryahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen 517 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn of Africa, jaamacadda Geeska Afrika, oo ah dufcaddii lixaad, taasi oo ay ka soo qaybgaleen xildhibaano, ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Geeska Afrika, waalidiin, aqoon-yahano, macallimiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Horn of Africa ayaa ka hadlay dareenkooda.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan soo istaago Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Geeska Afrika sida.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan sida quruxda badan oo u dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa, maaragtay, aan mahadnaq oo diraya, maaragtay, maamulihiina Abashiiq iyo dhammaan macallimiinteena.
Agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada ee ra'iisul wasaaraha ahna madaxa barnaamijka Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, ayaa ku boorisay ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Horn of Africa inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Halay soo raaco, halayla shaqeeyo, meel walba aan galno. Ardaydii ila shaqaysa kulli shaqo ay heleen, kadib aa shaqo helay markaa waddanka voluntary ugu shaqayso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, iyo xildhibaan Maxamed Saciid ayaa ku booriyey ardaydu inay sii wataan waxbarashadooda.
Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa macallimiintii qaybta lixaad kale ay ka qaateen waxbarashadiinii, ayaguna 4tan sano ayagoo dhibaato badan ay jirto, weliba aan la isu dhaqaaqi karin, subax walbaba idinku soo kallahaya oo galab walbana kaa tegaya, ayaguna waan u hambalyaynayaa.
Waxaan idin leeyahay 60-ka sane ee aan xorriyadda aan haysanay, kicitaan iyo kufitaan aan ku jirnay. Kuwa aan rabno inay Soomaali dhaqaajiyaanna waa idinka.
Dhinka kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Dhicisow, ayaa u hambaliyeeyey ardayda jaamacadda Horn of Africa, wuxuuna soo jeediyey in la xoojiyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Ummad kasta waxay leedahay dhaqan iyo hidday leedahay. Dharkan aan ku qalinjibinayno hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ma aha. Annagoo dharka iyo hiddaha dhaqanka aan leenahay aan ku qalinjibin karno, kuwaan inaan maanta wixii ka dambeeya iska joojino ayaan tale idinku soo jeedinaya.
Gudoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, Maxamed Cismaan Abashiiqa, ayaa hambalyo u diray waalidiinta ardayda, maamulka jaamacadda, wuxuuna sheegay in jaamacaddu ay waddo dadaallo lagu tayeynayo waxbarashada sare.
Haddii jaamacad walba oo magaalada ka jirta qayb ay ka geysato in ay isbeddelka uu waddanka iyo dadku ay u socdaan ay ka qayb qaataan, waxaa hubaal ah in waddanka oo dhan si deg dega uu isku beddeli doono.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kalena, munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Qudus ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sayid Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Xafladan oo ay ku qalin jibinayeen 390 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Qudus ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, dhakhaatiir, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii saddexaad ee Jaamacadda Qudus ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda ka aflaxday.
Farxaddeeda lama soo koobi kara, aad ugu faraxsanaha maanta inay noqoto maalintii xafladda qalinjibinteeda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiintii Jaamacadda Qudus ee wakhtiga nagu soo bixiyey, sidoo kale bahda warbaahinta qaranka ayaguna aad u mahadsan yihiin.
Maanta shucuurteeda ma muujin kari. Guddoomiyaha aad baa u mahadsantaha leeyahay, macallimiintan aad baa u mahadsantihiin. Jaamacadda Qudus marna mina hilmaami doono, waa nala joogi doonaa.
Bismillah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan gaaray guusheyda oo waalidiinta ka dambeeyo oo maaragtay Jaamacadda Qudus ka dambeyso, macallimiinta oo mahad celinaya.
Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa ardayda ka qalinjibisay kuliyadda caafimaadka u sameeyey ballanqaad ku aadan kordhinta aqoontooda.
Man jadda wajad. Targetkayga wuxuu ahaa, targetkayga aniga wuxuu ahaa ama riyadayda ay ahayd in mental health, caafimaadka maskaxda oo reliable ah, inaan gaarsiiyo dalka Soomaaliya oo dhan. Ilaahayna wuu ii fududeeyey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Qudus, Brofesor Sharmaake Xasan Ciye, ayaa bogaadiyey qalinjabiyaasha, isagoo ku dhiirigeliyay inay sii wadaan dadaalkooda.
Jaamacadda sanadkan waxaa ka baxay 390 arday. 390-ka arday, 100 ka mida waa online jaamacadda. Saddex qeybadan jaamacadda wax ku bixinaa. Qeyb waa qeyb ardadan ay kasoo aflixeen oo offline ah oo galaaska la imaado, oo laba shift kala ah: shift A oo full time noo ah Iyo shift B oo noo ah part time. Sanadkan waxaan suubinay kuliyado gooniya oo aan jaamacadda kusoo kordhinaa jira, kuliyadahaas oo ah oo aan bilaabi doono 2021-ka gudahooda. Kuliyadaas waxay keliyiin College of Health Science, waxaan kusoo kordhinay, maxaa la yidhahdaa, clinical officer. College of Humanity and Social Science-na waxaan kusoo kordhinay human resource management.
Gebagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay kuliyadaha Jaamacadda Qudus. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Dhulgariir xoog leh oo khasaare geystay ayaa ku dhuftay dalka Croatia. Dhulgariirkan uu cabirkiisu ahaa 6.3 Richter scale, oo ah qiyaasta dhulgariirada, ayaa ku dhuftay bartamaha Croatia, iyadoo lasoo sheegayo dhaawacyo iyo sidoo kale burbur xoog leh oo soo gaaray dhismooyin ku yaala koonfur bari ee caasimada dalkaas. Dhulgariirka ayaa laga dareemay dalka oo dhan iyo sidoo kale dalalka dariska la ah Croatia ee Serbiya iyo Bosnia. Dhinaca kalena, xarunta European Centerka ayaa waxa ay sheegtay in dhulgariirkan uu ku dhuftay koonfur bari ee magaalada Zagreb. Warbixinadii ugu horreeyay ayaa sheegaya in dhulgariirku uu sababo waxyeelo ballaaran, uuna burburiyey dhismooyin iyo sidoo kale wadooyin. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Cidda uu sheegay waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaan Allah.